In united we stand. And in divided we fall. If we unite, we stand. And if we divide, we fall. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا ايه؟
ولا تفرقوا.
تفرقوا. That's what Allah said. Ilaahay saas yidhi soo ma? Muxuuna faray midnimo, muxuu noo diiday? Kala tag. واعتصموا xilli qur-aankii soo ma qabsada oo ku midooba oo kulligiin unite ولا ايش؟ Intaynan maxay hadda, intaynan maxaana qaybiya haddeerta? Waar intaynan maxaana qaybiya haddeerta? Isku midab, isku luqad, isku nasab, isku diin, isku dad, isku wax walbaan islana, maxaana qaybiya? Waraagada iyo wayaanadana qaybinaysa aan diin.
Gacanta saar saar. Halkaasaa lagu midoobaya. Shantii.
Takbiir, Allahu akbar. Muuse, Muuse Biixi. Ana madaxweynaha adeeca wari.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Aad baad mahadsantihiin.
Ku soo dhawo dalkaaga.
Waayo, insha Allah inoo dabcasana uu inoo joogaa. Waxaynu samaynaynaa kulamo.
Waana barnaamij noo
Agaag waxaa weeyaan waxaynu u samaynaynaa barnaamij xaflad la samaynaya. Halkana ka shaacinayna imika live baa la daawanayaa, dad badanna wayna daawanayaan halkan boggayga. Dabcasar waxa aynu u samaynaynaa bandhig weyn baynu Hargeysa ugu samaynayna. Green Plaza, Green Plaza dhowaan baynu iclaaminaynaa. Ilaa caawa naga war suga, ilaa berri, berritoona si rasmi u iclaaminayna.
Meel rasmi noo sheegtaan.
Berri, berritoole, berritoole gelinka hore ayaan soo dhigaynaa waqtiga muxuu ahay xafladda.
Aan ka faa'iidaysana silsatuut.
Laakiin waa inaad timaadaan xafladda.
War waxa weeye inoo boggayga kala socda iyo Green Plaza iyo waqtiga insha Allah.
Xafladda yaa laydin waaye. Waqti baan isu helaynaa, xafladda yaa laydin waaye.
Kaale, berri sow khamiis maaha? Waana iminkaa idiin sheegaya, soo berri khamiis maaha? Waa inoo jimcaha, ka warrama.
Asal weeye.
Jimcaha insha Allah muxuu ahay aynu ka dhigno, aynu u dhigno bandhig ballaaran insha Allah.
Aan ugu dhigno Green Plaza Golden Hall.
Dhalinyarada ay isu timaado waxa waaye wuxuu ku dhiirigelin doonaa arrimaha guurka insha Allah biidni illah.
Habeen walba jimcuhu baxa.
Waa inoo jimcaha.
Sabti aan ka dhigaa.
Waaya jimcaha.
Waaye, waad salaamna dhalinyarada.
Soo jimcaha ma? Soo jimcaha ma, sheekh?
Waa jimcaha, jimcaha, jimcaha iyo muxuu ahay waqtiga saasaan isku ognahay. Waaye walaal, salaamu calaykum.
Inoo jimcaha, inoo jimcaha.
Hawaaka hawaaka. Cabdiraxmaan Dabcasar.
Ninka laga yaabo.
Hooyo.
Kaalay.
Noolada, noolada, guulaysta.
La ka qabo. Ama kaa deni. Waay waay waay. Sideeda ula hadla, sideeda ula hadla.
Guulaysta, guulaysta. Waa lagu Soomaali Allah barwaaqo siiyo.
Aamiin.
Somalilandna guul Allah siiyo.
Aamiin.
Muusana adeeca oo ka ducaysta.
Waay adiga.
Anuu idin duceeyey.
Inoo yimid Dabcasar insha Allah.
Waa inoo saas, waa inoo
La jooga.
Hargeysa habeenkaas waa shidanta jimcaha.
Maanta waa inoo jooga markaa.
Waa inoo Hargeysa.
Green Plaza Jimcaha.
Iyo jimcaha.
Markaa anaa soo qaban.
Waa meeshii ayada ahayd. War meesha magaceedu waa inoo habeenkaas. Habeenkaas soo diyaar garoob. War adigu waa wataa waxa iga soo diyaar garoob.
Insha Allah waxa weeye waxaan qabanaynaa. Bandhig baa la qaban doonaa insha Allah. Waayo dhalinyaro. Waayo walaal, salaam calaykum. Insha Allah. Waayo walaal. Khayr baa iska ognahay.
Waa inoo jimcaha. Kursigu isagaa buuxsamaya.
Ab.
Kursigu isaga buuxsami. Isaga buuxsami insha Allah. Habeenkaas. Asalaamu calaykum. Hey! Waar haya jimcaha noo imow. Horta noo imow jimcaha noo imow. Jimcaha noo imow horta.
May lacag la'aan weeye.
Lacag la'aan weeye, noo imow.
Lacag la'aan weeye sida kolley ilaa iyo hadda waa lacag la'aan haddaanay isbedelin.
Free weeye.
Waxa weeye waan soo iclaaminayna Green Plus iyo badan tahay. Green Plus iyo badan tahay insha Allah. Insha Allah. Waayo xaggan waa lagala socdaa weli Cabdiraxmaan.
Live ku jira.
Alla muxuu Dabcasar muxuu ahay live galay iminkaan lagula imika.
Haddaan live gelin weyno, suuligo baan ku hadhayna markuu suuliga gelaya. Inta kale waxa weeye waa la soconi doonaa insha Allah. Iminka.
Ey, السلام عليكم هذا ان شاء الله تعالى ما في عنته خير سما ارجوليست ان شاء الله وينو معاها؟ وينو معاها ان شاء الله تعالى.
Haa, munaasabadda qabanna.
هل عقل ما انا waa free suuqan meesha ku shaqaysan.
Kala soconaysaa. Marka Green Plaza laga yaabaa inaan ugu qabanno jimcaha. Marka kulan dadka la kulmaya insha Allah.
Suleiman insha
Marka halkaan nagala socda page-kayga. Ha, insha Allah page-kayga ogeysiis kala socda insha Allah. Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo kiisana kala socda, kaygana kala socda. Iyo samaha waayo halkaasaan soo dhigay insha Allah. Soo maha codka. ها khadka macalish insha Allah, laakiin kulankaasaynu kaga dhargayna insha Allah. Waayo walaaladay, waxa weeye jimcaha saacaddan waan soo sheegi doonaa.
Saas waa Hargeysa, waar Hargeysa anagoo dhex marayna habeen waay sheekh.
Xag ها saas way xagee halkan lafteed barta lafteed way. Salaamu calaykum walaal, samuuna sinid walaal, aad baan u fiican walaal, samuuna sinidi.
War assalaamu calaykum, war satiin, war ahlan akhyaartii oo dhan, war salaya malfiican.
Wadada ka yara bax oo xaggaa yara istaag.
Waay.
Adoo muwaadin Allah kuu dhaashay dhaqaa.
Waay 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 waay.
Hay.
Wadada ciriiri noqonaysa.
Ee adeer gacali, adeer gacali, waa inoo jimcaha ku yidhi. Haa, jimcaha xaflad baa jirtaan isu nimaano.
Insha Allah dul heera.
Meelaan habeenkaasaan isbaranaynaa oo si fiican isu arkaynaa biidni illah.
Dul heera.
Khaalidow, Khaalid, ee walaal.
Ee assalaamu calaykum khiyaarta, seelayahay waaryaara.
Aad baan ku salaamnaa haddaan nahay dhalinyarta reer Somaliland.
Waa inoo jimcaha iyo
Iyo insha Allah waay kulankeena.
Allah haa samaha.
Ee ku nool Istanbul. Istanbul baanu ku
Armay meeshaa lagu sharay mataqaanaa jimcahan insha Allah.
Halkan soo maaha. Oo xafladda baa noogu timaada caawa. Cabdimaaligow, halkee lagu shiraya?
Sigis sigis buu ahaa, sigi dhex buu gaadhay.
Halkee lagu shiraya, Cabdimaaligow?
Yaa walaal.
Halkee lagu shiraya?
Meesha.
Haa, halka lagu shiraya.
Insha Allah waxaan ku wadnaa haddaan wax isbedelin Crown iyo jimcaha habeenka sabti soo gelayso kale.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Iyo waxaan isku dayaynaa Facebookayga iyo Facebookiisa ayaad ku ogaanaysaa ogeysiiska nala socda insha Allah.
Insha Allah.
Guulaysta waaya, guulaysta walaal.
Aad baan u salaamanaa.
Waay,
Somaliland ha noolaato. Sheekh Dabacasar ha noolaado.
War Muuse ha noolado, Muuse, Muuse, namari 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 insha Allah. Soomaaliyay, Soomaali waa dad walaala ah oo isjecel oo ehela oo wax walba isu ah, dhiig, dhalasho, wax walba ka dhexeeya. Shaydaanka iska naara Soomaaliyay, Soomaaliyay, meel kastoo joogtaan midooba. Soomaaliyay,
Kusoo jeedaysa.
Baaraka Allahu fiikum. Waxaan idin leenahay Soomaali waa mid, waa uuliya diirkeed, waa walaalo, waa isjeceshahay. Shaytaan iyo ibliis baa ku kala dhex jira, ha layska naaro. Innamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa. Adarga caliy, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. السلام عليكم، اهلا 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 اهلا.
Casar nala jooga markale hataa Hargeysa.
يا سلام، وينو معاه؟
Waay.
Khaalid.
يا حقي وارد وش.
Green Plaza, Green Plaza.
Waxa weeye maxaa Green Plaza insha Allah.
جمعة هاي سيادة جمعة ما نسلم.
Aad baan ugu soo dhaweynaa. Waanu ku taageeranaa.
U gaabna sama u gaabna.
Waa Jigjiga Yar. Waa Jigjiga Yar.
Aniga mutalo madal mikrofoonka gelinaba.
Waa madaxdii soo saartay.
Laakiin codka aakhirka waa la maqlay soo ma?
موسى موسى بيحي موسى موسى أريانا وايد.
Ya walaal.
الخير الخير baan idiin rajaynaya waaya insha Allah.
U gaabna.
War assalaamu calaykum, war assalaamu calaykum. War waa ino war jimcaha isu dhimaana insha Allahu tacaala. Aan isu dhimaana insha Allah jimcaha. Ya war Soomaaliya ha guulayso, Soomaali weyn ha guulaysato, shanta Soomaaliya ha guulaysato, Somaliland, war Somaliland iyo Muuse Biixi baa guulaystay.
Live-kii baan ku jira beyga bogayga.
War Somaliland ha guulaysto, shacabkeeda ha guulaysto. Waar guusha Somaliland waa guusha Soomaali weyn. Maxaan ku yidhi?
Guusha Somaliland waa guusha Soomaaliya.
Guusha Somaliland waa guusha Soomaali weyn.
Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Dabcasar ha noolaado.
Ducaysta, khayr Allah isiiyo, saasaa inoo balan. Guusha Somaliland waa guusha Soomaaliya. Guulaysta, khayr Allah isiiyo.
Waayo.
Waa inoo jimcaha, waa inoo jimcaha.
Waayo walaal, waayo.
Iyo hawla casriya haddii jimcaha. Arla Rashid. Ummadda Allaha mideeyo. Waa Hargeysa, habeenkii baad iska dhex mushaaxaysaa, bale iyo baas male, wax iscayrsanaya male, qarax male. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik, allaahuma zid lahum. Ilaah u ziyaadi, Ilaah u xifdi, Ilaah u dhowr. Walaalaheen Soomaaliya iyagana waxaan leenahay ku dayda walaalihiin, ku dayda walaalihiin. Marka barwaaqada ay gaarto Somaliland waa barwaaqo ay Soomaali weyn gaartay. Horumarka ay gaartay Somaliland waa barwaaqo ay gaartay Soomaali weyn.
Walaal, ii waran.
Nabadgelyo Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo, barwaaqo Allah siiyo, midnimo Allah siiyo, guul Allah siiyo, madaxdeedana Allah xifdiyo. Guulaysta.
Wallahi marka waxaan guduhu ku jiraa.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan dhallinyarada oo aan leenahay
Soo dhameeya meesha waa yar aad.
Fadlan ka gudba fara isku fiiqfiiq, ka gudba nacnac, ka gudba malayacni. Walaalaa tihiin, ehel baa tihiin, sokeeyaa tihiin.
Soo bandhig.
Cadowgiinna waa la yaqaanaa, Soomaali weyney, waadna taqaanaa.
Insha Allah, muxuu ahaa, anaa mar dhow kugu soo celinaya, waad mahadsantahay.
Ha isku mashquulinina Soomaaliyey. Hargeysa ku soo dhowow, waa lagaa jecel yahay.
Ha ha, waa wada joognaa.
Walla iyo billa waa lagaa jecel yahay. Ku soo dhowow, waa dalkaagii hooyo. Cid ku xumaynaysa iyo cid kuu ciil qabta iyo cid ku cayrsanaysa iyo cid kaa sheekaynaysa iyo cid ku shirqoolaysa ma jirto. Cuqdadda ha la iska saaro. Dad sharaf leh oo karaamo leh oo ehel ah halkan kuu jooga. Ku soo dhowow, ganacsigaaga keenso, lacagtaada la imow, ku guurso, iskuul ka gal, deg. Waa dalkaagii, ku soo dhowow. Waa tana Hargeysa iyo quruxdeeda iyo nabaddeeda. Ilaah u ziyaadi. Waa Doctor Coldoon, Doctor Coldoon, Amiir Coldoon.
Maasha Allah, waxaan ku faraxsannahay horta inuu nala joogo caawa, yani shakhsiyad runtii ka caana muxuu Soomaalida dhexdeeda, Maraykan joogay. Aad baan u kala fogeyn, yani ma filanayn beryahan iyo beryahan ba inaanu kulanno. Waxaa aan ku fakaraya mar haddaad Maraykan gaadhid aad Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar aad la soo kulantid oo aad ku aragtid halkaa. Runtii waxaan ahay dadka muxuu ahay barnaamijyadiisa daawada. Arrimo badan buu ka hadlaa oo muxuu ahay doodo badan buu furaa. Arrimo badan oo islaamnimoa ama arrimo badan oo wadaninimoa ayuu ka hadlaa. Xaqiiqatan marka waxa weeye wax manfac u ah ummaddan Soomaaliyeed ayuu Cabdiraxmaan ka hadlaa, markaa ka hadlaa runtii aad
Wixii khaldanna, Coldoonow, waa saxaynaa. Wixii khaldan ama aan khaladnayna ummadda cafis baan weydiisanayaa. Ilaahu cafi. Qof, qabiil, qaran, cid kastoo aan u gafay cafis baan weydiisanayaa. Walaalahay, qaranka Somaliland iyo shacabkeeda iyo madaxdeeduna aad bay ugu mahadsan yihiin cafiska ay fidiyeen, soo dhoweynta, naxariista, kalgacaylka, ehelnimada, walaalnimada. Jazaakum Allahu khayran. Dad goba ayaa tihiin aan cuqdad lahayn. Baaraka Allahu fiikum. Waa sidii lagu yaqaanay dadka gobta aad Ilahay gudmahayo. Anigoo si kasta u Cantarabaqash u hadlay, u caytamay, aflagaado, wax walba iyo hoteeladii ugu casrisanaa lay seexiyey, cunto, cabitaan, maxabba, soo dhoweyn, walaalkayo mucaanaqa, meel kasta, maasha Allah, Dabcasar ay ka yeeriso miskiinka Alle boqor shan Soomaaliya Cabdiraxmaan bin Cabdallah ay dariiq walba ka yeeriso. Marka waxaa weeyaan waxaana kow arrintaas ka ah soo dhoweyntaas guddoomiyaha walaalkeen Coldoon, oo aan rajaynayo maalmaha soo socda ilaa ka u sarreeya ka u hooseeya inaad ku soo dhowaynaysaan jamciyadda khayriga ah ee uu wado, aad garab istaagtaan shanta qaaradood meel kastoo joogtaan. Jamciyadda magaceed muxuu ah?
Maasha Allah, barnaamijka kaalme kuwan barnaamijkan aan ballaarinayna insha Allah.
Jamciyaddii inaad la garab istaagtaan walaalkeen Coldoon oo masaakiinta ku dhaqan qaranka Somaliland iyo Soomaali weynba, insha Allahu mashruuc weyn oo la ballaarinayo noqon doonta insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka garab istaaga, maalmaha soo socdana Muqdisho ayuu imaanayaa. Marka fadlan insha Allahu garab istaaga oo ku caawiya masaakiinta inuu gaarsiiyo waxa aad bixinaysaan oo Ilaahay darti u bixinaysaan.
Maasha Allah, runtii annaku farxad bay noo tahay xaqiiqatan Dabcasar inaan muxuuha kusoo dhaweyno muxuu ahayey magaalada Hargeysa insha Allah. Waxa weeye Burco waan kusoo dhaweynaynaa, Hargeysa waan kusoo dhaweynaynaa, Boorama waan kusoo dhaweynaynaa, meelo badan baanu Dabcasar muxuu ahay runtii geenaynaa ilaa Ceerigaabo, muxuu ahaye waxa weeye xagga iyo muxuu ahaye Garowana wuu sii soconayaa insha Allah. Goobo badan buu tegi doonaa. Waxaanu idin ogeysiinaynaa dadka ku dhaqan magaalooyinka aanu xusnay insha Allah.
Berberana halmaamin dee.
Berbera meena sheegin. Waxa weeye Berbera waxa weeye waa meelaha kuu qorshaysan inaad tagtid. Waxaanu sheegaynaa, halkan ka sheegayaa in ay jirto iminka aan Hargeysaan ku sugannahay, dhowaan waxaanu u qabanaynaa Cabdiraxmaan Dabcasar bandhig insha Allah ballaadhan oo ay dhallinyarada muxuu ahaye qaybaheeda kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan, qof kastoo xiiseynaya Dabcasar inuu muxuu ahaye arko inuu arkayo, qof kastoo xiiseynaya Dabcasar inuu maqlo inuu maqlayo toos, yani si toosa u daawanayo. Runtii dad badan bay micno u samaynaysaa inuu muxuu ahaye Dabcasar oo fogaa runtii, khaasatan qofku markuu fog yahay oo meel fog uu ka yimaado oo runtiina muxuu ahaye dee qof yani caan oo la dhegeysto oo la daawado uu yahay. Xaqiiqatan in badanna waxa weeye wuxuu ii ballan qaaday oo ii sheegay intan kulamo gaara ayaan la yeeshay Dabcasar inuu in badan wax badan hagaajin doono. Xaqiiqatan waxyaaba badan baan ka wada hadalnay, waxyaaba badan buu toosin doonaa, arrimo badan muxuu ahaye wejiyo cajiiba ayuu muxuu la iman doonaa Dabcasar. Arrimo badan oo muxuu ahaye daaha dabadiisa ahaabaa jira oo uu Dabcasar wax ku hagaajin doono. Kulan baanu u samayn doonaa dhallinyarada, ha soo diyaar garoobaan goobta. Kolley waxaad naga maqlayseen annagoo le muxuu ahaye hudheelkan lahayn maxaa magaciisa Green Palace annagoo lahaa lahayn iyo Jimcaha, laakiin waqtiga iyo goorta iyo meesha gadaal ayaanu ka sheegaynaa. Hadday nala habboonaato yani Jimcaha iyo Green Palace waanu qaban doonaa. Hadday wax soo badanaan hudheelka waxa weye horaa loo qabsaday baa suuragalabe, laakiin waanu idiin soo sheegi doonaa. Waxa weeye kulan buu muxuu ahaye kulankaasi waxa weeye kulan wacyigelinaa dhallinyarada muxuu ahaye dee lagu boorinaya arrinka wanaagsan. Dhallinyarada uu la kulmo Dabcasar guur ayuu muxuu ahaye ku dhiirigelinaya guur. Mid kasta waxa weeye wuxuu dareensiinayey naftiisu dareensiinayey iyo halkuu taagan yahay. Qooto qooto joojiyuu lahaa dhallinyarada, qooto qooto, xidhiidhka qooto qootada ah ee inamada iyo habluhu meelaha taagtaagan yihiin joojiya buu lahaa oo u bedela guur. Runtii yani mashruucaasi waa mashruuc aad u wanaagsan oo aan anigu ka maqlayay ilaa saaka markuu dhallinyarada ku waaninayay. Ta uu kala hadlaya arrimahaas iyo arrimo badan bay noqon doonaan Dabcasar.
Aad iyo aad buu u salaaman yahay walaalkeen Cabdimaalik iyo Dilay Kudma iyo wariyaha kale ee la daadihiya barnaamijyada.
Xasan. Xasan Mataan.
Xasan Mataan oo ah yacni gacanyarihiisa, ninka la daadihiya barnaamijyada aadka xiisaha u badan ee aad kaga barateen bogaga uu leeyahay wariyaheenna Coldoon, haddii la Cabdimaalik Coldoon, haddii la kudmahayo, oo ah nin ka shaqeeya jamciyadaha khayriga ama muxsin ah oo u shaqeeya ummaddiisa, gaar ahaan inta tabaalaysan, in uu maaragtay hiil iyo hooba la garab istaago wixii ay u baahan yihiin oo ah cunno, cabitaan, huwi iyo daawaba, haddii la kudmahayo, gaar ahaan dadka tabarta yar. Insha Allahu aanu garab istaagi doonno kuna dhiirigelinayno dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaali weyn inay haddii la kudmahayo Coldoon, walaalkeen Cabdimaalik ay la garab istaagaan Soomaali weyn shanta qaaradood meel kastoo ay ka joogaanba. Barnaamijkaas ama jamciyaddaas khayrga ee uu wado haddana ballaarinayo Guddiyo kala duwanna u samaynayo. Galabtaba aan la kulmay gabdhihii jaamacadda qaybta gargaarka bulshada, gabdhahaas jaamacadda qaybtaas oo volunteer ah oo waqtigooda gelinaya si matalanba dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay wax ugu qaban lahaayeen, gaar ahaan inta dhiban oo dhibaataysan. Idinkana waxaan ka codsanayaa meel kastoo caalamka joogtaanba inaad garab istaagtaan, koonfur, waqooyi, shanta Soomaaliya, Soomaali weyn. Allah mideeyo, Allah isu keeno, boggooda burcada Allah isu mariyo. Dad walaala ehela sokeeye ah, dhiig iyo dhalasho, diin, wax walba ka dhexeeyaan weeyaan. Waxa qaybiya waa shaydaan iyo shisheeye. Ilaahayna sharka iyo shuushkaa naga dhex saaro, beleda Soomaalida la dhex dhigana Allah ka dhex saaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Oo miskiinka Allo inka salaamaya magaalada Hargeysa, hooyadii Soomaaliyeed, Soomaali weyn. Somaliland waa barwaaqo, waa horumar. Horumarka Somaliland ina ku farxa Soomaaliyey, horumarka Somaliland ku farxa, wallaahi ku farxa. Maxaa yeelay Somaliland horumarkeedu waa horumarkaaga weeyaan.
Xaqiiq waa xaqiiq.
Somaliland nabadgelyadeedu waa nabadgelyadaada.
Waa xaqiiq.
Somaliland tacliinteedu waa tacliintaadii. Somaliland dhaqaalaheedu waa dhaqaalahaagii. Sabab aad marka cuqdad uga qabtayaysan jirin, shaydaanka layska naaro. Ku soo dhawow Hargeysa, lagaama xigo.
Hadaladii waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Somaliland maanta xilka la wareegay. Waxaa ka mid ahaa isagoo la hadlaya muxuu ahay Soomaalida kale oo ka hadlaya intaan la dooranba oo Ceergaabo ka hadlaya, khudbad runtii ka hadlaysay Soomaalinimada oo dareenka Soomaalinimada taabatay ayaa waxaa ku jiray Cabdiraxmaanow inuu lahaa fikrad buu lahaa, micnihii haddaanu annagu wacnaano, oo wuxuu ka hadlaya Somaliland, haddaanu hagaagno, markaanu hagaagnaan wax idinla qaban karnaa oo waxa idiin fiicanba annagoo wax qabsanno oo hagaagna. Waana aragti saxa oo mantiqa. Bimacnaa waxa weeye yaan muxuu ahay, wuxuu leeyahay yaan laysku dul jabin oo muxuu ahay yani meel la wada noqonun ee laakiin ha la wada kaco. Waxa weeye wuxuu u rajaynayaa muxuu ahay runtii Soomaaliya oo dhan inay muxuu ahay horumar gaadho, yani Somaliland horumar gaadho. Fikrad aad u fiican. Waxaan aaminsanahay Soomaali kasta oo caafimaad qaba yani horumarka Somaliland runtii kama soo horjeesanayo. Waxa weeye wuu taageerayaa, wuu ku farxayaa. Yani tusaalaha wanaagsan ay mantiqadan u yihiin ee ah awoodahan yani xilkan si nabadda laysugu wareejinayo. Waad arkaysaan saddex madaxweyne oo Somaliland soo maray ayaa maanta isbarbar fadhiyey: Daahir Riyaale, Silaanyo, Biixi. Waa saddex madaxweyne Somaliland soo maray. Yani waxa weeye intuba waxa weeye Daahirna wuxuu ku wareejiyey Silaanyo, Silaanyona wuxuu ku wareejiyey Biixi, Biixina waxa weeye wuxuu ku wareejin doonaa insha Allah muxuu ahaa ciddii ka dambaysa. Markaa tusaale fiican bay u tahay Soomaali oo dhan, tusaale fiican bay u tahay, wax lagu dayday u tahay, way wanaagsan tahay. Waxaan aaminsanahay Soomaali kastaaba muxuu ahaa inuu ku farxayo tallaabada iyo horumarka ay Somaliland gaadhay. Iminka tusaale aan kuusoo qaato, maanta nabadgelyada ka jirta aynu dhex marayno, waynakaa dhex marayna muxuu ahaa meeshii magaaladii Hargeysa, Cabdiraxmaan, waynu dhex maraynaa. Gaadhigeenna markii aynu cashaynayna waad arkaysa waxaynu dhigannay meel baynu dhigannay, kamaynu fakarayn in bamba lagu qarxiyo ama bambana laku xidho, kamaynu werwer qabin xaqiiqatan. Waana Ilaahay mahadi inay muxuu ahay weerar inagu dhaco kama werwer qabno. Nabaddaasi waa ta sababtay inay dad badan oo Soomaaliya ay halkan muxuu ahay usoo baxaan xagaaga, dalxiis u yimaadaan, ganacsi ka sameeyaan, yani lagu ku soo hirto. Marka waa inoo wanaagsan tahay meeshaynu doonno aynu ka noqonno, meeshaynu doonno aynu ka soo jeedno, qabiilkaynu doonno aynu ka soo jeedno. Yani waxa weye way inoo fiican tahay halkan oo horumar gaadha xaqiiqatan. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaali kasta oo caafimaad qaba wuu ku farxayaa yani walaalaha yani muxuu ahaye Somaliland horumarka ay gaadhayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad.
Tuulo walba oo Soomaaliya horumarka ay gaarto waa horumar ay gaartay Soomaali weyn.
Waa xaqiiq, goob kasta ay gaadhay.
Degmo walba, gobol walba, qaran walba oo Soomaali weyn ah guusha uu gaaro waa guul ay Soomaali weyn gaarto.
Gobol walba, meeshu gaadhay. Xaqiiq weeye.
Marka ha las jeclaado, guulna ha la isu quuro, wanaagna ha la isu quuro, horumarna ha la isu quuro. Xaasnimada iyo lugooyada iyo dhibka iyo xinka iyo wax kastoo xun sida qabyaaladana ha la iska daayo. Nabad baan idiin rajaynaynaa, caafimaad baan idiin rajaynaynaa. Waxaan naqayaa dhammaan shacabweynaha iyo xukuumadba ee qaranka Somaliland, xukuumad iyo shacabba, soo dhoweynta, walaalnimada, kalgacaylka, ehelnimada i dareensiiyey wax iga maqnaa. Soomaaliyey, halkan waa Hargeysa, lagaama xigo. Maxaan ku yidhi? Hargeysa lagaama xigo. Dadka ganacsatada ah waxaan leeyahay waa meesha ugu fiican oo investorsku ay lacag gashadaan, halkan weeye. Ragga lacagta ugu badan gashaday waxaa ka mid ah raggii Muqdisho, reer Muqdisho oo dhan.
Haddii la kuda bangiyadoodii iyo xoolahoodii halkaan biyo Soomaali weyn lacagtooda halkaan ay taalla. Waxaan ku leeyahay marka, ku soo dhawow Hargeysa, lagaama xigo, lagaama xigo Hargeysa. Hargeysa ku soo dhawow, lagaama xigo, waa dalkaaga hooyo. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed Allah walaalayo, diinta Allah noo celiyo, xaqa Allah noo celiyo. Ugu dambayn waxaan saxayaa khaladaadkaygii iga dhacay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel kastoo joogtaanba, waar wixii khalad dhacay waar raalli ahaada, waar cafi allay musaabax, waar Ilaahu ka toobad keennay, waar dee alla iscafi, waar dee iga aqbala idinkuna raaligelinta.
Maasha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Miskiinka Alle waa gafaa, waana bani aadam, waana midda igu kaliftay halkaan inaan imaado, dadkay u imaado. Waar walaalayaal, meel kastoo joogtaan ma raalli ahaada. Qof, qabiil, qaran, cid kastoo aan u gafay, bashar baanahay, bani aadam baanahay, daciif baanahay, raalli ahaada. Marka dee gobollada waqooyina waxaa ka jira calool xaaran. Qofka markaa tira walaal, dee walaal buu ku leeyahay, raalle walaal, gacalkaygiiyo raalle ahow. Yani iscafin. Dee marka idinkuna raalli ahaada kulligiin.
Insha Allah aan berito aan keenana insha Allah.
Saasaa inoo balan insha Allahu tacaala.
Waxaan doonaa seexdo insha Allah.
Waa shacabkii oo dhan oo codsanaya inaan la kulmo, inay soo dhoweeyaan goobahoodii ganacsiga, meel walba, makhaayadihii, dukaamadii, hodheeladii. Yani maasha Allah, yani hoteelkii ugu qaalisanaa ee magaalada Hargeysa ayaan caawa hurdaa haddii Ilahay ku idmaayo, anoon shilin bixinaynin, shilin anoon bixinaynin haddii Ilahay ku idmaayo. Waa walaalaha baa laga helaa waxaas, ehelkeeda baa laga helaa. Soomaali marka waxaa loo baahan yahay kala shakiga iyo kala baqa iyo balaayada u kala sheekaynaysa inay diiddo. Qaar baa ilahaa godkii muxuu ahaa, Jilcow miyuu ahaa, Mandheera muxuu ahaa?
Mandheera.
Mandheera yaa lagugu ridiyaa dalaq. Qaar baa lahaa sidii Coldoon baa god dheer lagugu ridaya haddii Ilahay ku idmaayo. War waxaa ma jiraan huwaada god dheer lagugu barwaaqo iyo nicmo iyo soo dhoweyn iyo ehelnimo baa taalla halka kan. Shakiga iska saara oo cuqdada iska saara oo qabyaaladda iska saara oo dadka Somaliland waxaan leeyahay adeeca Muuse Biixi, ka dambeeya Muuse Biixi, Ilaahay baa idin faray. Kuwii koonfurtana waxaan leeyahay madaxdiina adeeca. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula. Soo ma jeedaan hoteelka? Maasha Allah, qalabka soo ma jeedaan? Wiishkaasaa ku xirnaa, waa la qaaday. Maasha Allah, waa hodheelada ugu caalamisan magaalada Hargeysa haddii Ilaahay ku idmaayo, hodheelka ugu caalamsan magaalada Hargeysa, hooyada Soomaali weyn weeyaan haddii Ilahay ku idmaayo. Waa hooyada Soomaali weyn haddii Ilahay ku idmaayo. Waa kaas, halkaasaan ayaan si sharaf leh aan u deganahay. Baaraka Allahu fiikum. Hodheelka magaciisa muxuu ahaa?
Crown.
Crown Plaza.
Crown wey.
Crown Plaza miya? Waa kaas Crown Plaza, waa kaas quruxda iyo dhirta iyo cagaarka iyo mdullada iyo haddii Ilaahay ku kaala iska arag baan ku yidhi. Ilaahay ha u barakeeyo, maasha Allah waan leenahay, tabaaraka Allah waan leenahay. Ilaahay ha u ziyaadiyo. Wayna ku mahadsan yihiin soo dhoweynta ay noo muujiyeen iyo albaabada ay noo fureen. Haddii Ilaahay Crown Plaza ku soo dhawow, Crown Plaza ha seegin, hamaanin, Crown Plaza Hargeysa, Crown Plaza Hargeysa iyo maskiinka allo caawa sariirihii ugu quruxda badnaa ka urda Crown Plaza. Ya salaam, waar sariirtii qolkii baan ku qabanayna inagee. War albaabka noo sii fursha, waar qolkii baan ku qabanayna. War sariiraha yaalla Ameerika lagama helo. Soo imayna arki jira anigoo hoteella seexanaya ee wallahi war sheekh.
Waa lagu la keenaya, waa furaya.
Qolkii fur, qolkii inoo fur, iga hormar. Sariiraha halkaan yaalla xagga ma yaallaan, meelihii yararka ahoo ma yaallaan baan ku ma yaallaan. Coldonow, maasha Allah, quruxda badan ee noocnooca ah ee ka baxday waxay u baahan tahay keliya in la
Dhirtani waxa weeye waa meelaha waxa lagu qurxiyo, waxa loogu talagalay in lagu qurxiyo hodheeladan oo kale iyo goobaha waxbarashada, cisbitaalada iyo hadh, yani muxuu ahaa, iyo oxygen laga helayo. Arrimo badan indhahana waa fiican tahay.
Marka gobolka oo dhan maanta markaan soo socday oon diyaaradda soo fushanaa, waxaan arkaynay dhul badan oo saxaara oo badan oo bannaan. Dhulka dhul Maraykanka waxaa jira policy madaxdii hore ama aabiyaalkood ay la yimaadeen oo ahayd intaasoo milyan oo geed in la abuuro. Ma u malayn kartaa in la noolayn karo wasaaraddii la oran jiray Forest and Range Management, haddii Ilahay ku idmaayo, dhirta iyo daaqa, haddii Ilahay ku idmaayo, oo qof kasta oo Somalilander la dhihi karo isku day inaad beertid shan geed, lix geed, Dhirtiina available laga dhigo oo yacni xukuumadda xoogga ay saarto si ay dhirtaas u keeni lahayd ama ay dadku u gadan lahaayeen oo qiimo jaban xataa u gadan lahaayeen, in dhirtaas yacni dalka oo dhan la gaarsiiyo, ama tii abuurka ama tii kale oo haddii maxay kula tahay dhinacaas haddii la dhinaca erosionka iyo nabaad guurka si dhirtaas?
Xaqiiqatan waxaa jirta wasaaradda deegaanka iyo muxuu ahaye horumarinta reer miyiga ayaa jirta wasaaraddaas. Waxaana muxuu ahaye wasiirad waxaa ka ahayd wasiirad loola jiray Shukri Bandare, oo yani wasiiradii ugu dambeeyey ee xukuumadda Somaliland ka mid ah. Runtii waxaan arki jiray annagoo warbaahina dadaal ay samaynayaan oo ku saabsan muxuu ahaye deegaanka. Waan degi doonaa.
Ready?
Dadaal ay samaynayaan oo ku saabsan deegaanka oo iyo waxay samayn jireen inay dhir beeraan. Runtii dadaalkoodu wuu fiicnaa, laakiin wuxuu u baahnaa inay ballaadhiyaan oo ay gaadhsiiyaan meelo fogfog gaadhsiiyaan. Way dadaaleen, waxaana laga rabaa dee xukuumadaha soo socdana inay halkaa qoladaas ay dhigto kasii ballaadhiyaan oo uu noqdo yani dhirta muxuu ahaa la dareemo in la sameynayo dhir la abuurayo oo la beerayo.
Dhammaan gobolladoo dhan.
Gobolladoo dhan. Marka waxaa jira dhalinyaro marmar oo kala duwan oo aan midaysnayn dadaalkoodu, oo aan ka aragno baraha ay bulshada ku xidhiidho, oo yani muxuu ahaye iminka dhalinyaro geed abuur rajo abuur, yani muxuu ahaye halkudhigooda uu ahaa. Waxa aan ka xasuustaa dhalinyarada muxuu ahaye inan ay Facebook ugu qoran tahay Marti Maxamuud Shucayb baan filaya inuu ahaa. Fikraddaas waxa weeye inuu isagu ka mid ahaa dhalinyaradii yani fikirka yani muxuu ahaye uu kala shaqeeyey asxaab kale. Marka waxay Marti Maxamed Shucayb iyo dhalinyaro kale la mid ah oo asxaabtiisu waxay wadaan dadaal, haddaan saxayo macluumaadka, haddaan saxayo, waxay wadaan dadaal ay dhir beerayaan. Marka waxaa jira dhalinyaradaas oo dadaalaysa oo aan ahayn dowladdii ahayn oo aan xukuumaddii aan ahayn oo iyagu dadaal bixinaya. Marka xaqiiqatan haddii aan loo soo jeesan lahaa xagga ay xukuumaddu ay u soo jeesan lahayd oo ay dadaal weyn ku bixin lahayd, aad bay u fiicnaan lahayd. Oo nabaad guurna wuu jiraa, muxuu ahay Cabdiraxmaano, oo nabaad guur guud baa jira.
Erosion,
oo dhulkani sidan muu ahaan jirin. Dhul wuxuu ahaa jiq uu ahaa, ayib uu ahaa, kaymuu ahaa, oo aan yani qofku markuu galo yani muxuu ahaye ghaaba yagiibu fiiha ayay ahaan jirtay. Laakiin iminka tasaxur baa dhacay, tasaxur weyn baa dhacay. Marka haddana tasaxurkaas wuxuu u baahan yahay ka hortag buu u baahan yahay, oo runtii dadaal buu u baahan yahay.
Waa sax, waana la samayn karaa. Tusaale waxaa kuwa ama nabaad guur ka ahaato ama bacaad celin ha ahaato, labadaba Soomaaliya adduunweynaha way ka yaabsatay. Waxyaalihii Soomaaliya laga bartay bay ahayd, yani barnaamijkii bacaad celinta haddii la kudmaayo iyo bacaad celin iyo nabaad guur labadaba haddii la kudmaayo. Marka gudahan gelaynaa, Codoonow.
Insha Allah, gudahaynu gelaynaa.
Insha Allah tacaala. Crowne Plaza iyo horumarka ka jira Hargeysa kusoo dhawow, iyo sida sharafta leh oo miskiinka alle hoteeladii ugu qaalisanaa oo uu ku raaxaysanayo oo uu degan yahay. Cun, cab, seexo, soo toos, walaalnimo, maxabo, kalgacayl, ehelnimo, laa ilaaha illa Muxamad rasuulullah. War cuqdada la iska saaro, shaydaanka iska naara, acuudu billaahi dhaha. Been wey waxa ladiin. Hargeysa ku soo dhawow, lagama xiga Hargeysa, dalkaaga hooyo Hargeysa ku soo dhawow, Hargeysa ku soo dhawow, Hargeysa lagama xigo. Enough, enough. Telefonkayga aw. My phone, please.
Wuu ku jiraa.
Waa kana hotelkii, walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum. Sash.
Waxa weeye waa yar mugdi qabanaysa bisana qab.
Ku qabanaya. Ah, hotel مش hotelka waa kana. Okay. Fiiladiina ma gudaha ma kasitay? Ah, okay, guriga, okay, right. Masha Allah.
Maalinimo ay ku fiican tahay inagoo ka qaadna.
Maalintan waan ka qaadanaa insha Allah.
Ha, maalinimo ka qaadana insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Aad iyo aad u salaaman tahay, maasha Allah.
Waa Crown Hotel baad joogtaa.
Maasha Allah, maasha Allah, 1700 qof baa ku daawanaysa.
Haye.
Waa kana, waa ownerkii, maasha Allah, aad iyo aad u salaaman yahay ownerku, maasha.
Dabacasar anagu martinoo yahay, isaga iyo qolada la socotaaba. Hal goobta uu joogaa iminka waa Crown Hotel. Waxaanu leenahay welcome to Somaliland, welcome to Crown Hotel. Waa hoteelkaagii, waanu kugu soo dhaweynaynaa, Dabcasayr.
Dabcasan.
Dabcasar. Sida ay tahay ayaanu kugu soo dhaweynaya. Waa boqorka
Waa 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 cadaanta.
waa sida ay tahay. waa la baxaa. Waa markii
laakiin koonfurkii Dabcaseer bay.
Waa markii kugu horreysay waa filayaa Somaliland.
Crown Plaza aad baan ugu faraxsanahay.
Crown Hotel.
Crown Hotel.
Hotel anaa ku soo.
Isa Crown Hotel oo aan ku tilmaamay xaqiiqdii hotelka ugu caalamisan magaalada uguna bilicsan.
Somaliland.
Maasha Allah, Somaliland, qaranka Somaliland. Waxaa farxadayaa marka anigoo lagu soo dhaweeyey Crowne Plaza iyo caleemasaarkii madaxweynaha qaranka Somaliland, Muuse Biixi, insha Allah taala, Muuse
Muuse Iigeeye. Muuse Biixi.
Muuse adhala. Waxaan leenahay ku soo dhawow, insha Allahu tacaala. Codoonow Soomaali weyn, waxaan leenahay ku soo dhawaada qaranka Somaliland. Hargeysa lagaama xigo, cuqdada hala iska saaro, waa dalkaaga hooyo. Horumar, barwaaqo, nabadgelyo ayaa
Goobta uu joogaa, goobta uu joogaa boqorka iyagu waa Crown Hotel. Waxaan u ballan qaadaynaa mar kasta uu yimaado, uu siyaaro ku yimaado qaranka Somaliland, in uu yahay hodheelka uu kusoo degaya ama meesha uu imanaya hoygaagu inuu yahay Crown Hotel.
Hargeysa.
Soo sidaa
Aad iyo aad baad u salaamanta, Allah ku barkay dad iyo diin iyo dunya, darajada dunya mid xoolaagan Allah ku barkay. Aad baa imikana kusoo dhawow sariiraha casriga iyo qalabka casriga ee ku yaal, waa qiimo jaban, kusoo dhawow, maasha Allah.
Qolka soo ma furaa?
Adeerkay wuxuu yidhi Soomaalida ka soo baxdaba salaam buu yidhi, ila wuu kuran ku cilade. Ha, sax sax.
Ku kastood ka soo baxdo aduu garanaya, isaguu ku garanayaa salaam.
Guul Allah idin siiyo, Allah idin barwaaqo, Allah idin siiyo.
Maasha Allah.
Marka dambe isbedeli.
Qaranka Waar waxaan ku yidhi, waar waxaan ku yidhi, waar khayr badan baa soo socda. Dee inaaban reerka dhexdiidaaba iminka surooday, khayr baa soo socday. Bal duceeya bal, insha Allahu taala. Wixii hore waa dhammaadeen, cafa Allahu camaa salaf. Wanaag, sharaf, horumar, duco, midnimo. Qowlkaas anugu dariiqaas aan qaaday, dariiqa aan qaaday, dariiqa aan qaaday. Muddo marmar kaftan waa iska jiraaye. May hadda rag baa waxay dheheen 5 bilood baan Muuse ammaanayay. Muuse, Muuse, Muuse maxaa ku hay? Ya maya, iyadoo madooran baa Muuse ku hay, ma garata?
TV baa nagu socdaa.
Muuse, Muuse, Muuse. Haddana waxaa leeyahay, iminkana waxaa leeyahay, waar Muuse awal Farmaajo iigeeya Soomaaliya, war Muuse iigeeya, waa lagu geynayaa.
Waa lagu geynayaa.
War Muuse iigeeya.
Waa lagu geynayaa.
Talada musisay, khayr Allah ku siiyo, Allah karaameeyo, Allah karaameeyo. Waxay noo ballana Allah ka cabsi, taqwa Allahi, iscafin, midnimo, horumar. Somaliland in Allah mideeyo, shacabkeeda Allah mideeyo, madaxdeeda Allah mideeyo.
Nahay inagu dadkii dadka wax rasmiga u sheegaya waxaa loo baahan yahay.
Cabdiraxmaan.
Carab waa 21 dowladood baa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaan.
Soomaalida laga saro waa
Soo hor sax.